Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad badan salaamaya asxaabta. Bal hadda waxaynu eegaynaa asxaabta, bal maanta maxaynu eegaynaa? Maanta waxaynoo diyaaraynu eegaynaa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Oday iyo naag laga keenay Xabashi, Xabashi dhalay oo waxaan Xabashi baaba soo diraan garamaayo. Bal hadha weyla hadhow baa soo sheegi doontaan, waa idinkaa yaabine. Bal haddaynu hore ugu soconno, waynu eegaynaa channelka. Markaa aragtaan, subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba dee inaga daayadaba halka caste caddeeyoon. Ha in badan baynu isla hadlayna demojina garanaysaan waaye. Bal haddaynu isla eegno socon.
Adaan ku jecelahay, jecelahay adduunko.
Nafku galba oo galba ku eega.
Kambaa daran doqonta wuxuu kuleeyahay ninkii weynaabaaba ugu daran, wuxuu kuleeyahay adaan ku jecela, ku jecla jeclaata jeclaad kuwa halkan jooga, kuwa halkan jooga jeclaa. Naag laga keenay Xabashiyada, laga keenay Kenya iyo halka Etoobiya ugu shees, annagaa noodha waan jecela dhulkan baa waryaale ya Ilaahay.
Ku galba oo galba ku eega.
Hadoon baa la baa leebeeya soo yaacaya tiri ogol baan ku ahay. Ogol mee had meed hoos dhiga, hadka hoos dhig ordu noqota ogol ku aad ka timi iyo Xabashidii. Haryaane, fanka Soomaaliyeed horta markii hore waxaa ahaa jiray murti. Murti hadduu ahaan jiray Soomaalida meel weyn buu jiray, laakiin maanta waa lagu baay baan malayn saan u arkate majina ila aragta horta ma ila aragta ka sheekeeya.
Adaa qalbigiiyo warkayga hanto.
Ayniga raggan raggan raggan.
Xabashina xabashi ku dhalay baa ugu daran af Soomaaliga nagu bareen. War Ilaahay garanay, war adaan kuu jecelahay, ragga ragga ku jeclay jeclaad orada oramada yoombada saa dhulka ugu qoday iyo yoombada ood soo ood jeclaatay. Annaga bakoy ahna jeclaan kambaa ugu daran wax walba soo ciyaarsinaya. Waryaale, dee Soomaalida lagama waayo wax aan magaranaysa qof iska maalayan.
Inoqo, inoqo, inoqo ayaha mitaan irkoodo. Inoqo, inoqo, inoqo iftiiniyo ileesi hago.
Xaliimo gobadii Kiin Jaamac baanu yaabanan iyo candareeradii aad taqaaneen dee iyo Faltuumar Balaarka usi qaday kulbayda waa iska yarasana, cidna ma garan weydeen nijaas biirta weeyaan le. Bal kuwiiba la yaabanayna dee kuwi horta mee taasaa bay nagu soo ciyaartay, si Fartuumar Balaarka nagu soo ciyaartay baan malaynaya. Wallaahi waa idiin sheegayaa waxa balimka waxaan eegay. Bal hadda waa eegayga way qaawan, naasihana garabad fiinaa bay sitaa moogta. Dabeedna waa nin baabaad moodaa meel baa lagala soo baxay ninki. Eeg diinta Islaamka wixii innaga meel kaga dhaca oo aan systemkii diinta Islaamku ay sheegaysay aan systemkii marin waa dhilooyin. U sheegay imka waa dhilooyin. Markay cayuun qurux markay leeyihiin inanta waa lagu ciyaaray, waa la baabi, waa dhilo. Dhilatay ku taanu ku sheegin haddaanay dhilo ahayn maxaa naaskeeda muujiyey oo ninka soo tusay markii hore maanay dhilaysanin habeenka waa dhilaysanayso aniga waa dhilo. U sheega waa dhilo. Kan tan kan ka duubay, ka soo diyaariyey, ka soo geliyey, intuba waa dhilooyin. U sheega, waa iska garanaysaa, waa dhilooyin, waa dhilooyin, waa dhilooyin. U sheega, waa dhilooyin, waa dhilooyin.
Inoqo, inoqo, inoqo ayaha mitaan irkoodo.
In noqo ayaa way ku leedahay aayahaaga. Waa waxay naga eeg kii baray Somaliland, kii afka Soomaaliga baray, kii waddanka keenay, intuba dhilooyin bay ahayd. Ilaa meesha masjidkiisaa dhilla kasoo jira, waayo waxani ma hadho dhilada. Dhiladan la sheegaysaa waxa weeye dhaxal, waxa weeye waxay khalad ku ah dadka Islaamka oo aan diinteenu banayn. Ee wixii la sameeyo markaa aan diinteenu banayn waxa weeye waa ka baxsan khadka, waa dhilo, waa dhilo. Waxaan dhiladan idinka balaa wax weyn moodaya dee dhilo waa dhilo, waa dhilo, dhila keentay markaa.
Inoqo, inoqo, inoqo iftiiniyo ileesi hago.
Heestan tacabka ku baxay quriya ayaabaan wax loo dhigaa oo ayaa yaababa inta buurta Sheikh la keenay oo baaskiila waaweyn asi waxa lagu soo qaaday baabuurta xamuulka tolaba kuwa baradhada sidee bay soo saartay ilaa iyadaa keentay. Kolleyba tabaa keentay, waa dhile iyadaa keentay. Tolaba waxa kusoo qaraysa baabuurta keena xamuulka ayaa lagaga rogay Shiikh. Markii Shiikh lagaga rogay baa dana la qaadayo, markaasaa batalaala iyo badeennii la isla aaday. Badeena inagu waxan meyna ogola meelaan Ilaahay ka baqan eeg eeg inaadan ma badeena ma waxaan oo kale badeena ma iyo batalaala inay tagaan soomaha miyay tahay?
Badeena waa in laga caariyaa, waxaanoo kale loo dhaweyn lana tusin. Eeg, waa la yaab Soomaalideena.
Ii ahaw udgoon intifaac laho, ii noqo midaan ii noqo, ii noqo.
Haddoo baa la bayo waaweynki loo gala haddoo. Eeg, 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 way ka hornaykinaysaa. Eeg, eeg, bal hadda eega in yar, in yar saa u eega. Eeg, eeg, way ka hornaykinaysaa. Wallahi bayna halkaa u dhaafin, innagaa dhiloobana haddii halkaa dhaaf. Waayo dee innaga dhiloobana dhilooyin bay noqon, maba dhaafi karayno halkaa, uma dhaafi karayno, waa inagu khaal. Eeg, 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 maradii dacalka innagana inaga yar tusaseeya dee hawlihii waaweynkii dee innaguna isagiina dee wayba ku jeedisay. Subxaan Allah, ya kacab ama waryaare, waryaare. Haddaba halkaa u dhaafi mayne, barta inagana ka xidha, xidha, joojin. Wallahi waa dhiloobaya, wallahi haddaan halkaa u dhaaf idinkuna way ka qasbiso, toos ba dhiloobaysa. Markaa eeg, eeg, ina dhilo iyo dhilo bay noqon lahaa, ina dhilo iyo dhilo halkaa inaga xidha. Nabadgelya asxaabta, salaam.